Bal meeshan waxaan aad ula yaabay sheekadan Maayar Mooge markaan eegay oo dhinacyada ka istaagay, sheekada ninkan uu sheegay baa igala sii yaab badnayd. Lama yaabino qoladan Habar Jeclo meesha joogto markii horena waa lagu guuray. Bal dhegeysta, odaygii Xirsi Gaab ahaabaa loo tashanayaa oo leeyahay birtaa la weydaarsiinaya. Bal dhegeysta.
Xasan dee xisbi tacab iyo dhaqaale iyo hanti iyo maal inta baanu gelinay ayaanu dib ku wareejinay, oo de sababta lagu wareejinayana ay ahayd in deegaanada codku ka yimaado. Hadalka carabka lagama dhowre ee in waxa weeye dee lagu hanto taageerayaasha Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo deegaanada uu kasoo jeedo. Dabcan Habar Jeclo.
Marka waxaad leedahay guddoomiyaha hadda xilka haya Xirsi Cali Xaaji Xasan dabadii waxaa guddoomiye Wadani ka noqonaya Cabdikariin Axmed Mooge.
Khadar dee waa wiil dhalinyaraa oo xaq u leh saaxadda siyaasadeed Jamhuuriyadda Somaliland soo istaago, laakiin
Waayahay, u kaadi. Ninkaa hadalkiisa wuxuu yidhi ka ka dambeeya Xirsi Xaaji Cali waa Mooge buu yidhi. Laakiin anigu mid baan idiin ogahay, mid baan idiin ogahay. Sheekadani waa afgobaadsiye. Sidaa ay hadda ugu soo dhiiradeen inay yidhaahdaan isagaa ka dambeeya waa beene, riwaayad kale laysla jalayaayo. Xirsi waxbaba looma ogolo, waxaa la rabaa isaga in meesha uu yimaado, representative ka noqdo. Waxaadna ka ogaan doontaa maalinta ay golahooda weyn ay qabsanayaan, halkaasaad ka ogaan doontaa. Marka hore oo dhan afgobaadsiga way imaan kartaa oo hadda Habar Jecle waxba loosii sheegi maayo, moogta. Habar Jecle hadda waxba loosii sheegi maayo, laakiin berrita hortooda imaanaysa. Waxa ay nimankaas hadda ka shirayaan oo leeyahayna aniguna waxaan rabaa oo kuwani hadda meesha jooga ee meesha ay ka hadlayaan siyaasadda meesha gudaha ee ka jirta, kan markii meesha laga saaro, maayarka Hargeysa laga tuuro, kan Xirsi abuu ku qabsanaya ilaa shaqala-aan joogi maaye. Waxay noqonaysaa inuu lugta ku walaaqo Xirsi Gaab iyo tiimkiisa iyo halkan oo hawshaasi sumcaddiisii dhulka lala galo. Waa xaqiiq wey. Waaya ilmaadare, halkaasaan kaga tegayaa. Waxba warkiisa badan idiinsii sheegi maayo. Halkaasaan kaga tegaya, halkaasaan kaga sii tegaya. Waaya, waxaan rabaa inaan idinla wadaago qoladii Habar Jeclo oo kala shakiday. Hadhow baan idiin sheegayaa, balsuga, balsuga. Waxaan rabaa ninka dhalinyarada halkaa inoo saaran oo la yidhaahdo Mubaarak Erani. Nin wuxuu ka mid ahaa nimankii sirdoonka ahaa ee securityka ka shaqeyn jiray dowladdii ama nimankii hadda ka horreeyey isaga, Cabdiraxmaan Ciro tiimkiisa, tiimkii ka horreeyey ee raggii Muuse Bixiye ay lahaayeen. Ninkaas waa nin Habar Wala Sacad Muuse ah. Ninkaas waxaa la sheegay meesha horta argoosa siyaasadeed baa ka jira. Yusro Bari Weyn faamiliga halkaa jooga waxaad moodaysaa reerka Habar Awala inay kusoo rooxeen. Mar ay kuwii madaxtooyada dareeriyaan, mar ay nimanka sirdoonka target ka dhigtaan. Waxanaha waxa weeye macnaha shaqadooduba reerkaasay ku mashquusha. Yaa wiilkaas marka waxaa la sheegay ninka sirdoonka haysta ayaa soo xidhay baa layi. Xabsi baa la dhigay, waa la xidhay isagoo ma garanaysaa bahdilan baa lasoo sawiray, fideoyaa laga duubay baa la yiri. Waxaa hadda lagu haystaa oo laleeyahayna waa sababtii raggii markii hore qoladii sirdoonka leexsaneyd bay ku eedeynayaan iyagu say leeyihiin, isaga iyo rag badan oo kale. Wiil Wiski la yidhaahda isna jira oo isagana ma garanaysaa kaba tegay isagu, laakiin isagu weli waa sii joogaa. Laakiin ma dadkan noocan ah ee meesha jooga ee macnaha system dad u yimi ma ahayn, dad aad moodaysa inay dad la dirirayaan unbaa meesha yimi. Yaa dad aad moodaysid inay cilqabayaal yihiin oo family kale ma sirdoonka Habar Jeclaa haysta? Habar Jeclo dee idinkaa u diray, dowladdan Garxajis baa u diray ninkan inay weliba haddana waxaa kaagas daran maxkamaday maanta geeyeen baa la yidhi. Maxkamaddii markay geeyeenna waa laga soo daayay, maxkamaddii baa soo fasaxday. Isla maanta duhurkii baa la yidhi meeshii markuu yimi xafiiskii baa la xidhay haddana oo la jir dilay oo qol madow lagu xidhay. Marka qoladii Habar Awalba oo aan arkay oo le hala kaco, maxay tahay Habar Awal? Horta ciidan ma ay lahayn miyaa iyadu? Warniyo hadday madaniga samaysan lahayd reerahan laguma soo degdegeen. Madanigoodii hal nin ee ka jiray, ninkaasna waa ninkii oo maxaa la dhihi qalbi wareen oo uu iskaba tegay, xoogaa yar baa loo dhiibay, duur ku galay maanse muuj. Awalba nin caadiya ma ahayn, nin tiktokerayaala waxaas u ah, nin saxa ma ahayn. Qoladan Habar Jeclay ku Habar Jecladan hadda ma tiktokerayaal ha yihiin, laakiin dee niman halkaa jooga wey oo la arko oo muuqda. Isagoo afar qof oo meelaha wareegaya buu ahaa baan isiri, ma ahayn dee niman madani oo saxa.
Hadday tahay waxyaabahan qaladaadka oo la samaynayo oo dhan de may sameeyeen kuma soo Habar Jeclo. Hadda intaa ma lagu samayn karaa? Waxba laguma samayn karo, waa riwaayad wey. Waa taa Boqor Buur Madow iyo Bahashar lagula faqayo, marba wax loo dhiibayo, qaybta dacaamka ay joogaan oo wareegayaan. Waaya, halkaasaan kaga tegaya ninkaas. Marka qoladii sirdoonka ayada Garxajis baa qabsatay, iyagaa usoo diray qodana Habar Jeclay u isticmaaleen. Ninka sirdoonka haystaa laba goor xidhay. Haddana waxaa laleeyahay caawa dhibaato badan baa loo geystay baa dad ka maqlayay iyaga ah. Halkaasaan kaga tegay anigu, intaan ka warhayo waa intaas, wax kalena ku dari maayo. Waaya, laakiin waxaan ogahay in qoladii sirdoonka ahayd oo dhan ay taarget hadda tahayo, qaar la xidhxidho, qaar shaqadii laga ruqseeyo, qaar la yidhahdo furimaha taga, say xabaddaa wiiftada ah iyo xabaddaa magaranaysa laisku ridayo ama kuwa haddii doona dhabarka ka toogtaan, in halkaa loo diro furimaha. Qof furin la geeyey oo nimankan la joogtid, haddaad doonto iyagoo ay ku dili karaan, halisteeday leedahay. Marka runtii arrimahaas oo dhan baa meesha waana la filayay. Anugu markii horeba waan filayay qoladan Habar Awal markay meesha laga qabsado in dee waxaasoo dhan lagala tirtirayo, lagala dagaalamayo. Dadkoo dhan baa ka warhayay. Waaya, laakiin still weli waa joogaa nimankaas oo meelo badan bay involved ku yihiin. Halkaasaan kaga tegayaa ilmaadeeraya. Waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo. Bal haddaba dhegeysta ilmaadeeraya, waxbaan idin maqashaynayaa isagu.
Baa joogta, cuqaashi baa Sulaadiintu beesha dee waa matal.
Dhegeysta. Dhegeysta.
Shirkooda gudaha ay meesha ay fadhiyaan intaa shirka lagu qabtay Balaase, intaan maalin walba shir bay qabsataa.
Bal dhegeysta.
Habaryoonis waxay u taallaa dadka ciidamada mudaniga gacanta ku haya. Anigoodii guud baan maanta ka ahay, wixii loogu taliyay ay ku tashadaan ayaan anigu ku raacsanahay, laakiin ma deldeluulinayo maanta arrintaa. Qodobka koowaad ee aan ka hadlayaa waxa weeye beelweynta Habar Jeclo maalin walba shir bay qabsataa.
Haye.
Shirka ay qabsato ama mid danka hadala ha noqdo ama mid xogaysiya ha noqoto, shirkooda gudaha ay meesha ay fadhiyaan intaa shirka lagu qabtay Balaase, intaan Nayuu Burcood ninkii joogay ogaan ama kaalinta Sahal ee Biinde ninkii joogay ogaan, waxaa laga ogaadaa Australia. Waa arrin aada iyo aada loola yaabo, waa wax laga qajilo. Waa rag arrintaa markaa ku jira shirkaa. Raggaa maanta waa la hadlaya. Ninka la yidhaha Ibraahim Caydiidna waan la hadlayaa, aan weliba saaxiib ahayn.
Waaye.
Waxaan ku horeynayaa nimanka Habar Jeclo. Horta Habar Jeclooy, waxba ha shirina.
Iyagaa Iyagaa isbasaas.
Shirka iska daaya. Mar haddii shirkiinu ama wanaag ku shira ama xumaan ku shira, wixii aad ku shirayseen haddii ay markiiba dibadda u baxayaan oo qaaraddii adduunka ugu shisheysay laga ogaanayo, dee kaasi shir maaha, waa fashilu.
Waa fashilow, waa sax.
Inaad udheel karaystaan iyo inaad isu yeerataan mahayna, inaad suuqaa ka buuqdaan bay ahayd. Kolleyba haddii laydin ogaanayo, iska haddaydna shirkiidna ka adkayn, iska daaya ayaan idin odhan lahaa. Nimanka shirkaa maalin walba warbixinta ka dira waa niman Habar Jeclaa marka hore.
Warbixin baa laga diraa. Waaye.
Habar Jeclo weligeed iyo allaheed isma basaasin, alla isuma basaasin, miidiyana isuma basaasin.
Laakiin hadda Laakiin hadda way isbasaasaan.
Waa arrin aada la yaabo leh. Weliba waa rag xoogagaala. Waxaan leeyahay horta saami reernimo duujo.
Haye.
Ninka tolkii u basaasaya ama warbixinta ka diraya, qaarna huwan bay warbixinta u diraan, qaarna waxay u diraan in Caydiidiyo sutiga.
Huwanta Ukaadi, ukaadi, muxuu yidhi? Qaar baa huwanta warka u diray buu yidhi ninkaas Habar Jeclo. Bal suga, tulama Cabdikariim baa loo soo diraa warbixinta. Haa, waa la ii soo diraayo, suga haddaba.
Qaarna huwan bay warbixinta u diraan, qaarna waxay u diraan ina Horta saami reernimo duujo.
Waaye, kuwa Habar Jeclaa war soo dira. Haye.
Ninka tolkii u basaasaya ama warbixinta ka diraya, qaarna huwan bay warbixinta u diraan, qaarna waxay u diraan in Caydiidiyo suti gaasha.
Waaya, halkaasaa horta la kala maraya. Reerka Habar Jeclo wuu kala shakiyey. Ninkana qolooyin uu ku eedaynaya baa jira, uu leeyahay niman xiriir bay laleeyihiin, ma aqaan. Isagu huwan buu ku sheegay. Huwanta tolma tii gudaha mise waa tibadda? Laakiin anagu ta dibaddu naga wadaa, saan anigu hadalkiisa u fahmay. Marka wuxuu yidhi niman baa jira, marka isla markiiba qolada Habar Jeclo markay shirayaan oo qol isku soo xidhaan, iyagoon waxba kasoo saarin baa la ogaadaa waxay kaga shirayaan, bannaankuba yimaadaa. Haddaana idiin sheegayaaye, waxaa hadda la wadaa oo ay soo gaadhay oo aan halkaa ka maqlay, been idiin sheegi maaye, In ay isugu yeedheen odayaashoodii oo dhan Ceel Afweyn isugu yeedheen, oo dowladdan Garxajis ay isugu yeedhay, oo qaar badan oo kasoo horjeeda ay isugu yeedheen, oo ay doonayaan halkaa shir inay kaga dhawaaqaan ah qoladan Habar Jeclo, sidii ayayaantii Ceel Afweyn ugu shireen oo kale inay hadda kaga dhawaaqaan bay doonayaan baa la yiri, oo yidhaahdaan nimankan maleeshiyaadka ah hala qaramaya. Dad buu u yeedhay baa la yiri, halkaasay isugu tageen. Qaar iyaga ah oo mudaharaada maanta isoo maray, anoo meel fadhiya ayaa qaar waxaa kasoo horjeeda aan waraystay oo iri, "War maxaa jira oo maxaad ka mudaharaadaysaano?" Waxay igu yidhaahdeen hawsaasaa jirta. Hadda meeha meeshaas meelaan anigu fadhiyay wadda ma aha, waa meel TikToka ka mid ah aan fadhiyey. Markaa runtii waxaan idiin sheegayaa, odaygani marka wuxuu leeyahay balaayaa nagu dhex jirta, qaar baa huwan wax u dira, qaar baa odaygan caaqilka Muuse Cabdallah wax u dira, qaar baa dad kale, macnaha iyagii baa kala shakiyey. Wuxuu leeyahay waana la basaasaa buu yiri, iska daayuu leeyahay shirar. Oo qoladan dhinacay diidiyo ka qaylinayana dee waa nimankii Muuse Biixiye la shaqaynayay, oo ninkaasi waa niman xagjira wey. Marka wuxuu leeyahay warkiina markaad fadhiisateenba waaba la ogyahayba. Marka hadda waxaa soo baxaysa in qaar badan oo iyaga ka mid a hadda meelaha lagu ururiyey weli ay ka gabanayaan. Yaa saasaan anigu maqlay, waan ka hor dhici mayno wixii ay meelaha ka akhriyaan, wayna soo gaadheen, laakiin waxaan idiin sheegayaa inay arrintaasu jirto. Waaya ilmaadarayaal, waxaan rabaa isuga, waxaan rabaa intaa inaan kusoo koobo, intaa inaan kusoo koobo. Soo qabsada laandheerayaal, soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada laandheerayaal, soo qabsada. Shaashadana inoo garaaca intiina joogta, soo qabsada ciddiina rabta inay wax tiraahdaan, odayga ka falcelisaan. Maqaaxidu waa maqaaxidiinii. Soo qabsada ilmaadareyaal, soo qabsada. Waaya, wax yar baan qorayaa, balse shaashadana garaaca. Waaya, suga. Waaya, shaashadda garaaca ilmaadeerayaal, garaaca. Waxaan idinka ilaaway, waxaan malaynayaa cidina hadda weli ma soo qabsan. Suga haddaba, suga. Anigu kaa soo qabsaday inaad irda adigu buuq baa meesha igaga furaysaa, iga daa, laha lama yihiin ninku kooxdiinan, iga daay, iga daay dadka caadiga. Bal suga haddaba, waxaan rabaa inaan kelmad ku daro, kelmad inaan ku daro. Wax yar ilmaadan isugu, qoraal baan ka jawaabaya. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago maxaa lagu haystaa odayaashan. Suga, suga, intaasaan rabaa ilma adeerayaal, qoraalkaas inaan kusoo koobo. Waaye, war aad baad u mahadsantihiin laandheerayaal. Dee wixii warbixina waa idin siiyey insha Allah. Waxa weeye inigu kooxdan iyo ilma adeerayaal qoladiina meesha soo qabsata, dad aan dood aqoon hadday qofku soo qabsado oo dadkiina ma meesha unba buuq ku furaysaan inaad idinku meesha hay waalinina, dad caadi iyo caafimaad qaba. Waar intiina kale soo qabsada ilma adeerayaal, ilma soo qabsada, soo qabsada. Qofkii raba inuu ereyadiisa yidhaahdo waad soo qabsan kartaan. Yaa suga haddaba, suga. Laakiin anigu waxaan aada u soo dhaweynaya, waxaan arkay maanta waxaan arkay maahan midkii la deldelay. War waa nimankii nin ciidamada ka mida weeye Hargeysa, magaalada Hargeysa, nin dhalinyara buu ahaa, qoladaa weeye. Anugu saan maqlay Habar Awal, nimankii halkaas oo sirdoonka ah ee dowladdan smiidaamiska ah ee Yusra Harti baa intay qabsatay bay iska xidhatay. Ile wixii Muuse meesha kaga tegay oo dhan hadda taarget bay yihiinbe wiilashaasi. Marka waay, marka runtii meesha waxaa timi Dowladda caaqilka Muuse Cabdallah halkaasay maraysaa, halkaasay maraysaa. Marka runtii waxa ay ku wareersan tahay ya. Waayo dheh, wiilkan dhallinyaradaa sida la sheegay qoladaasoo ka mid ahaa sirdoonka ah, niman baa taargetgareeyey, wax kale lagu eryan maayo sidaan maqlay. Mindhaa sirdoonkii hore buu ku jiray oo saasaa loo taarget garaynaya. Marka runtii faamiligiisna way ka warhayaan, odayaal iyaga oo ka hadlayaan arkay. Arrinkaasna waxaan u malaynayaa dee saameyntiisa ayuu deegaanada ku yeeshay. Waaya, halkaasaan kaga tegayaa. Ilmaadi rayaal, aad baa u mahadsantihiin, laakiin aniga waxaa muhiimad weyn ii ah inaad wallahi waa nool yahay baa laleeyahay, laakiin jirdil weyn baa loo geystayoo waa la xidhayoo waa la dhibaateeyey, qol mugdiya lagu xidhayo. Adigu ma garanaysaa wuxuu hadda sameeyeyna ma jirto. Marka waa iska dadka cilqabayaasha meesha jooga oo meeshan laba nidaam baa isku wareegayo. Niman 33 sano lahaa waa nala ciilay baa meesha yimi oo cuqdadaysan. Marka wax walba way samaynayaan. Qoladan meesha joogtay hore u joogtayna kamaba ay gaashaaman baad moodaysaayo, inay hadda weli iska aaminsan yihiin baad moodaysaa yaa. Marka arrimahaasaa jira. Kolley arrimaha iyaga un baan u daynaya anigu. Aniga kolley arrimaha kale oo xaggeena unbaa laga yaaba inaan xoogga saar. Waaya, aad baad u mahadsantihiin ilmaadirayaal. Ra-iisul wasaaraha reer SSC oo kelmadeyda ugu dambaysa, ra-iisul wasaaraha ha laga qayb qaato, ha la isgaadhsiiyo. Maanta waxa dadku ay la kuwo badan baa mudaharaadayee. Maxay tahay qiira jabaanku? Maxay tahay muxubadani? Maxay tahay waalidani? Midna waa idiin sheegaya, midna waa idiin sheegaya. Dowladda Soomaaliya inay magaalada Laascaanood ka soo degto oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya yimaado qiimo badan bay dadkan ugu kacday. Mihnadeeduna waxa weeye xitaa waxaa la socda wariyayaal internationala la socda. Ogaada, wariyayaal internationala ayaa la socda. Maaha ra-iisul wasaare keliya iska imaan maayo, dad badan, wufuud badan baa kasoo raacaysa meelo kala duwan si ay u indhaindheeyaan deegaanka. Ilaa iyo UN-ka baa laga sheegay in 9 bilood dagaal meeshan ka socday. Dadku indhahooda ay kusoo arkayaan, riboorka ay gudbinayaan waxay noqon doontaa riboor fiican oo sumcad u leh. Laascaanoodna waxay noqon mayso markii ugu horreeyay oo ra-iisul wasaare tago, waxay noqon doontaa meel lagu soo noqdo oo dowladaha isxigiga mar walba ay ka howlgalaan, si ay Beledweyne u tagaan oo Baydhabo u tagaan oo bahalkeer u tagaan. Ma la hubaa? Laakiin maxaan inaadan hubaa inuu imaanayaa? Ma inuu imaanaya inaad de hadduu kolley anigu saasaanu maqalnay, qabanqaabadiisi baa socota, wax hadda soo baaqdayna ma jiro, laakiin kolley qorshihiisu way ku jirtaa inuu yimaado. Waxay taasi sharaf u tahay oo karaamo u tahay markii laga tago bulshaweynta SSC, madaxda SSC ee hadda joogta xilka, Cabdiqaadir Axmed oo Cali uu ka mid yahay, ayay sharaf iyo karaamo u tahay. Hadduu isagu yimaado iyo hadduu ninkan UN-ka ugu sarreyso ee Swan la yidhaahdo oo isagana laleeyahay waa imaanaya, hadday yimaadaan Cabdiqaadir Axmed oo Cali iyo tiimka hadda jooga ee macnaha SSC madaxda ka ah, doorashada soo socota bishii sideedaad ee la qabanayo way ku soo noqonayaan kursiga. Cabdiqaadir Axmed oo Cali dib baa loo soo dooranaya. Xildhibaanadeenu waa dhowr iyo afartan, 40 baan ka yar, 40 ka yar, 42 miya mise waa 40 meelaha, adu kama badna, mise waa 45 yaa meelaha adigu wey, kama badna 40 baan u malayn meelaha. 40-kaa xildhibaani Cabdiqaadir Axmed oo Cali ilaa iyo 30 wuu ka helayaa wareega koowaad. Xitaa ifan dadka shacabka laga soo dhex doorto mar walba waa loo codaynaya. Marka wuu soo noqonaya insha Allah. Dadkuna waa nin shaqo badan qabtay, inuu 5 sano sii xukumo meeshana waa la rabaa loo dhiibo, sababtoo ah nin siyaasad qabow ku dhaqmo weeyo, afkiisu gaaban waa 45 baa inaad afkiisu gaaban yahay, siyaasad degan. Maalintu maanta yimi iyo maalinta xitaa dad badan reer SSC waxay lahayn Muqdisho ma xiriirka u jar. Qaar baa har iyo habeen dhihi jiray oo iska ma garanaysaa seeflabooda dadkeena mararka qaar, war bahasha cagta u dhiga, TikTok lagama hagayo, Facebook lagama hagay. Siyaasaddeenu waa siyaasad bisil, xiriir leh, ma aha waxaan TikTok lagaga hadlayay. Go-aankeedu waraaq buu ku qoran yahay, baarlamaan bay leeyihin, golo deegaan bay leeyihin, talada dhinac walba laga istaagaya.
Dad khabiira ah oo dowladihii maxaa Siyaad Barre la shaqeeyey baa jooga oo wax walba siyaasadda Geeska Afrika oo ku dhan ku leh. Marka waxaan dhinacyada laga istaagin lamaba sheego. Ha, aada u weyn, aada u weyn waaya. Marka ilmaada reyaal, intaasaan idinkaga tegayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Meelahaasaan soo marmarayaa, wararku waa badan yihiin, wardoon baan ahay laftarkaygu, meelahaasaan soo marmaraya. Inaad roog soo qabanaya, soo qabso Yaasiin, inkastoo aan kasii baxayo dhib male. Soo qabso, soo qabso inaad waaya. Marka khayr baan isku ognahay dee, hala taageero, ha hala taageero. Inaad roog soo gacantan kusoo diraya, soo qabso intaana ka bixin. Waaya suhuuriy, inaad soo qabso. Waaya gabadhii meeda?
Waad kasii baxaysaa warkiina taroororo. Horta ninka bedelena waa arkaa meesha mamagafa ka dilaac.
Ma u dhaafay warkii?
Wuu dhaafay oo telefoon baa isoo galay, waa mankaa tegay.
Wallaahi.
Arrintan kale ee miidiyaha gelgeshina waa arkayay. Ra-iisul wasaaruhu de hadduu imaanayo waa soo dhaweynaynaa. Maxaan ku dhahday, dad badan oo qaylinaya waa arkayay oo leh waxaa arkay soo qorqoraya, waa laga baajiyey, waa laga joojiyey, caar ha imaado, ma imaan karo. Taana waan arkayay kulley. Dee arrintan adaa iga waroon, wararka meesha saaran waa arkaa. Arrintaa kale qiiro iyo arrimahan kale ima taalo, ma xiiseeyo, ma garanaysaa? Marka waxa ugu xiisa leh barnaamijkaaga waa wasaaraha iyo ninkaa deldelanay magafuhu haysto, magafuhu meesha ka dilaacay baan garan waayay.
Maya, magaalada Hargeysa awal tiim mindiya ka dilaacay. Mindiya waa tii la isla dhex qaadayay. Tiimkii mindiyaha ee lagu soo daayey nidaamkan cusub baa meesha ay la koobsatay. Wiilkan marka waa la qabsaday, nimankii saraakiisha ah ee nimanka sirdoonka ee Muuse Bixi la shaqeeyay buu ahaa. Waa ka halkaa lagu dilay.
Ayaa sawiray.
Habar Awal wey, ayagaa xabsi meesha kaga qaaday baa lay muji Facebook iyo dhulkaasi baa la wareejinayaa.
Haa, arag weerar buu saaray.
Aniga marka arag weerar iyo dhulkaa iyo dee nimankaas macnaha iyagu waa helaan xogtii, familiga bay ka mid yihiin, laakiin aniga dad kalaanba xogta ka helayo. Runtii waxa weeye in maalmahan oo dhan ninkan lagu dheganaa way jirta marka.
Ma ku daldalan?
Haa.
Waa si isdaldala dhe maahe, qorta iska shara haddaad doontaan.
May, dee waxa weeye howlahaas inaad
Wareedhe, wareedhe, Cabdikariimow.
Waar u kaadi dee, boqorra u kaadi, annagaa meesha ka hadlaynaba oo hadlin dee. War Cabdikariino.
Sawirka waa arkaysaa inuu been yahay.
War Cabdikariin dee Boqorra u kaadi dee, waa boqorra u kaadi.
Annaga habar awalana weydiinaad waxa sawirkan waa nin ba ku jira goor la koobiyeeye madarkii.
Waar dee habar awal waa loo iman doonaa horta.
Habar awal yaa ka
mawaadiic laga hadlayaa meesha, u kaadi.
Ya.
Habara waliyaa ka
Waar mo
Musa Cabdilla Sacad aan nina dhegeysanayo.
Bal qalbadaa jabane eega nafarkan Yusra Hartiya oo iska soo dhigaya bahalka.
Dee maya, in adeer
Adoo adeerka Muuse, adaga Muuse Cabdillah difaac.
waa Muuse Ismaaciil.
Adoo Muuse, adoo nafar Yusra Hartiya
Waxa ka dambeeya dadka la soo dhigaa in adeer waxaad
Waryaa, waryaa, muurka gal, muurka gal niyo.
Inaad
Muurka gal niyo.
Gal, waa lagaa soo horreeyay annaga.
Lagu qaylin.
Adeer gal gal gal.
Yusra beri weyn baa inta meeshan iska soo qabsatay.
Eeg, waxaan kuu sheegayaa ninka la yidhahdo Cabdikariinow, bal ninkan waxaa u saaran horta baleeg, waxaa u saaran maad garanaysaa? Bisadii libaaxa iska dhigi jirtay baa u saaran. Anigu waan garanayaa, waa waxa weeye waa fitaxejis waayahay aan ku
Wallahi tiimkaas waa familiga.
De anaa
Mar hadday habar awal baa soo meeye ninkii hadlay. Waryaa.
Haye, u kaadi niyow, adeerka baan haye, u kaadi adeer, saylantiga gal.
Unkada qabsayna.
Waa saylantiga gal lilaa dhasho waan garanaya anugu.
Wareedhe, Maxaa kaa qaldan dee? Ninku ha dhameeya hadalka, sugina adeer. Haddaad hadlaysid waa kusiinanaa, isugu ha dhameeya. Haye, hadal nin unkadow.
Waxa weeye niyow, anaa ku warramaya ninkan, waxa weeye waa nimankan hadda carabaabayey. Waxa uu ka hadlayaana waa wax beentii iyo waxa weeye aan meel la soo marin. Waana kuu sheegayaa, waxa weeye meesha waxaa ka dilaacay wax la yidhahdo magafayaal. Magafahaasina wuxuu matelayaa nimankaa meesha qabsaday oo lilaahiya. Nimankaa meesha qabsaday waa magafayaal, hadday tahay xagga shilinka iyo hadday tahay xagga waxa weeye caqliga qofka bini'aadanka. Hadda kanoo kale waa hayste, laakiin reer aanu hayn buu iska dhigaya. Anigu waan garanaya mugta. Marka intaa laga yimaado, waxaan soo dhaweynayaa labadaas sawir ugu horeeya in waxa weeye ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed, ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre, uu kasoo dego caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo meesha la yidhahdo Laascaanood. Hadduu Laascaanood yimaado, waxaan ugu dabaaldegi doonaa meel walba oo geyiga Soomaaliyeeda, meelaha u dhow, hadday tahay Burco, hadday tahay Hargeysa, hadday tahay Ceergaabo, intaasoo dhan baanu uga dabaaldegaynaa.
Marin reeshi Xisaaqa inaad adeer tahay aduu.
War adigu post waa post ninkani ma aha Isaaq inaad.
War maahe bal.
Ayadde.
Waryaahe, maxaa qaldan dee ninku?
No, horta No,
Sheego.
Burcoyi baa looga dabaaldegayaa dhe.
ayadde, yaad ku leedahay waxa yaad ku leedahay.
War bal buurka gal. War waxani muxuu ahaa? War buurka kaga Burcoyi baa looga dabaaldegayaa dhe. Hadduu yimaado ra'iisul wasaaruhu.
Annaga hadda joogna Ceeri Gaabo oo u dabaaldegayna.
Hooyadaa qalbada ka
Dee
Aad u weyn Haye.
was.
yaa tahay waayo qoladaada bal sheeg ku dhaca Cabdikariin qoladaada sheeg ku dhintay.
Nin Mose Ismaaciila baanu nahay annaga hadda kuu sheegayna.
War waa la garanayaa ninkan waa nin reerahaas.
Adaa Muse Ismaaciila.
Haa.
Muse Ismaaciil yaad ka tahay?
Nin Cabdilla Xaamida baan ahay.
War
Cabdilla Xamdi yaad ka tahay?
Hooyadaa siilkeeda baan annaga
yaad ka tahay? Maxay yaa kusii weydiyey marka? Waa adiga annaga Sacad heer Sacad noo sheegay Cabdille Sacad noo sheegay.
Hooyada foostada ahayd waxaan
Alla ku yaale annaga intaad libax noo soo saaratay iska dhigaysaa nin annaga.
Waryaa muudhka gal muudhka Muudhka galniyo.
Aamu.
Ha dhameeyo.
Aamu.
Ha dhameeyo.
Ayaraan dhamaysano kadib nala dood waxna weydii. Waxaan kuu sheegayaa niyahow maatadan iska dhigaysa aanay ahayn. Annagu halkaasaan joognaa, ninkaas nimankii Dhulbahantuun u diray iyo wax la midka ee galbeedka jooga xasiigta gurtaa reerku sheeganaya baanu sheegaynaa inaanu ahayn, anagu waanu ognahay. Waxa weeye waxaan kuu sheegayaa anigu haddaan Ilaahay ka baqayo hadda Lascaanood baan kasoo xaadiraya, waanan imanayaa meesha iyadaa. Niman yo waxaan idiin sheegaya dadkan maatada ee garhka waaweyn ee iskala iska dhigdhigaya waxaanay ahayn, walaahi bilaahi tallaahi hal iyo awtoona inaanay ahayn. Ilaahay hadduu yidhaahdana anigu waan garanayaa waxaan waa reer galbeed, waxbana kama garanaya xaaladaha bariga ka jira. Laakiin anigu muhiimadeydu intaa maaha. Magafayaal baa kasoo baxay meeshii, bidaarta iyo koofiyadda hoosteeda dadka la gelinaya. Marka waxaan idiin sheegayaa nimanyow, annaga madaxweyne waxaa noo ah oo aanu aqbali doonaa ninkaa la yidhaahdo mudane madaxweyne Firdhiye, waxu raacaan u garan maaye, iyo ninkaas wasaaraha ah ee nimankaa Daarood. Marka waxa weeye ciyaaladan yaryar ee iska soo qabsanaya kule waxba ka aqbalin, xataa xikmad ay ku hadlayaan ma jirto. The only thing they know waxa weeye in maad aragtay dadka meesha degan laga dhex shaqeeya isagoo ka shaahaya maad aragtay koonfurta, maxaa la yidhahdaa, magaalada Hargeysa ama waxa weeye xaafadda xumeyd ee Isxaaqu deganaayeen eryu Hargeysa. Marka walaal waxaan ha dhegeysanin hana maqlin, anaa hadda kuu sheegaya, weligiina kuu sheegi doonaa. Bal waa kaas aniga hayladooda waana hoostaan u fadhiisanaya.
War bal qaado boqorow, marka adigu soo baxbaxayay bal qaado.
Inaad markaad hadlaysid wax dadku kaa qaataan baa lagu hadlaa. Ninkaa weyn weyn halkaas oo kale hadlayey ee foostada madhana ee meelaha laga soo riixay ugu hadlaya waxaan ahay nin Garxajisaan ayuu leeyahay oo Habar Yunisa Muse Ismaaciil. Adeer Muse Ismaaciil sidaa uma hadlaan. Innagii Muse Ismaaciil nala sheeg, annaga Habar Sheega, annaga Habar Awal, annaga Araba, annaga Shashi Saaqa. Ma garat ciddaa tahay sheego, foosto madhan baa tahay, adoo foosto madhana ayaad sheeganaysaa Ceeri Gaabo iyo raggii Muse Ismaaciil laandheerayaasha nadiliyo intuu ku cararayaa foostadaa madhanaya. Walaadeer waxaan ku leeyahay waar isagu waa kii caytamayeen
War ninka ha caayine waryaahe, qolku waa qol siyaasadeed, ninka ha taarget
Horta inaad la hadashid wallaahi billahi tallahi hoos ku gelin maayo.
Ilaahay waa kii isagu waa caytamayeen
Hooyadaa silkeed baan wasaya, nacas iyo nacas ku dhalay.
Bal
May absolute no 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 inaadeer cayda cayda Inaadeer cay meeshan inaadeer macquul maaha
Waxaa odhan danahayga ka shaqaynaya si edeb leh wax u sheego.
maan caayin anigu hooyo ma caayin isaga hooyo caayi.
dee cayda iga daayo. Nimankiina reesha Isxaaq haddaad isku caydaan meesheeda in maadeer jirin isku caynina siyaasad baynu.
War Isaaq ma in adeer Isaaq saa ma hadlayn adeer, ninka waa in adeerkaayo dee qoladaad sheego.
Maxaan adiga kaa qora? Adigu maxaad meesha usoo qabsatay inaadeer? Maxaad rabtay inaad nagala hadasho?
War in adeer waxaan u soo qoray, waxaan u soo koray horta ninkaas waxaan leeyahay hal qodob baan leeyahay. In adeer foosto midhan baa qoladaada sheego, Isaaqna ma tihid, Muse Ismaaciilna ma tihid. Markaas waa markaa
Adigu maxaa ogeysay inuuna ahayn? Bal waayahay, habar awal baad sheeganaysaa halkan.
dee in adeer nin Muse Ismaaciil oo xiniya buuri ma idhaahdo Firdhiya iyo aad
Adigii baa reerkaagii ka cararayo adigoo family Cabdiraxmaan Ciro
In adeer dhegeyso, in adeer dhegeyso, in adeer nin Isaaqaanay Horta in adeer dhegeyso dee.
Laba sano laba bilood ka hor innago dhan baa sidaa u wada hadlaynay. Maata Maatadu dhashay akhlaaq yeelo.
Inaad dhegeyso Cabdikariinow, markaan adiga inaadan kula joogo nin Isaaqaanahay, adiguna nin Daaroodaa tahay. Markaa halkaaga hayso, fursooyinkaad soo riixaysee madhanna waanu iska qabanaynaa ee markaan iska qabanaan kugu fahanno inaadan habuuqina aqayin ma garata. Marka waa mid waa taas. Tan kale aan ku leeyahay inaad dowladda Somaliland, nin Somalilander baa ka hadli kara, nin dowladda Somaliland aaminsan baa ka hadli kara. Marka waxaan propagandada meelaha ka soo qaadanaysid Araweerar baad sheegaysa, Araweerar waa nin Somalilander oo ka hadli karaa, waxaa dowladdiisa mucaaradi karaa. Waxna sheegi karaa.
Marka anigu kama karo.
Adigu haddaad aaminsanayn dee maxaad uga hadlaysaa Khaatimo markaan soo qaado?
Yaa kaa weydiinaya maatay?
Okay.
Warood naga tag marka adeer, meeshan dood ha noola soo aadan haddaadan waxba nagu darsanayn. Meeshan qol siyaasadeed wey, waxaan doonaan
War walaal aan kaa dhex gale ee ninka la yidhaahdo Cabdikariim.
Bismillaah.
Nin muqdara baa tahay oo aan sidaad u hadashid baan kugu soo raacay.
War dumaashi
War Cabdikariim, Cabdikariim, waan ku salaamay.
Dumaashi soo dhow, dumaashi Iimaan Ducalay.
Soo dhowow, soo dhowow.
Dumaashadii baa soo gashay inaad
War waan dhowahay. Muxuu ahaa mawduucaagu maanta? Waxaanoo sawiraalka kuusta.
Bal waran in adeer, horta maxaad qoladii ictiraafka miyaadan ku jirin? Adigu Xaawo iyo tiimkeeda ictiraaf ka sheekayso, waxaan ictiraaf ahayn kuma sheekayso ictiraafka.
Cabdikariinow, aan kaa dhex gale walaal, raalli Inboxkaaga eeg.
Ha. Waayo in adeer hadda de markaan ka baxo baan ku eegaya please.
Onkadowde.
Waayo hadda ma eegi karo, yah, ma eegi karo hadda, kama bixi karo, hee, kama bixi kara in adeer oo magaciisa.
Cabdikariinow. War Cabdi
Okay. Waxay noqonaysaa in halkan ka baxo.
Hey naadir, waan ka laakiin waxaad igu soo qortay waan akhriyaya, onkuda waan soo jawaabaya. Ay.
Ah, inanka
Dumaashi soo dhowow, dumaashi soo dhowow, inaan ducaalay. Bal qoladiina ictiraafka ka sheekaysa ee tiimkan Xaawo iyo tiimkan Moris iyo maxay tahay habeen kasta ictiraafkan aad shubtaan oo subaxii la waayo, maxay tahay horta? Inaader, anu waa idinku daalayay.
Inaan horta waan ku salaamayaa, Cabdikariinow.
Soo dhowow.
Ictiraafka Somaliland dee sheeko maaha inaad maanta arrintiisu sheeko way dhaaftay, hadaynaan iscaqiraynin dee waad ogtahay miiska uu iska saaran yahay adduunka meel walba. Markaasi isagu maanta uma baahna xayeysiis weeyaan, adduunka dhan ka arkay Somaliland. Marka kaasi muran isagu ma laha. Wax laga sheekeeyo imika wuu dhaafay xaaladiisa, dee waad ka warhaysaa waraaqaha macal madaxweynihii Soomaaliya diray oo laga soo jawaabayo, dee aad arkayso adduunka uu jawaabay oo lagu yidhi dee dadkan ha ku daba daalin, dadkan waa dad tashada eh. Marka taasi dhib ma lahe adigu maalin walba, laakiin halkan waxaa kugu saaran qolyahan Somalilandtooda iyaga kala burtood kala wadwade eh, maxaad xaggan iyo inoo geyn weyday xaggan iyo Firdhiyo iyo bal Soomaaliya iyo bal halkay waxu marayaan mar qura maxaad
Firdhiya wuu saaran yahay, ma aragtid miya? Maxaad soo kaa Firdhiya saaran?
Haye, maxaa dee markaa isaga mawduuc Firdhiyaa maxaad u furi weyday bal halkaana?
Dee Firdhiya waanba ka hadlayo. Isagu hadda doorashadii baa soo socota, ra-iisul wasaare baa lasoo dhaweynaya, arrimahaas wixii ka jira baan sheegay.
Halkuu imanaya
Maxaa kaloo sheegaa? Inuu imaanayo ma ogtahay adigu? Warkaa ma haysaan horta inuu imaanayo ra-iisul wasaaruhu, mise waxaad aaminsantihiin inuu imaanayo?
Halkuu imanaya?
Inaadeer baa isu jawaabayna. Inaadeer, waxaan ku yidhi gabadha Habar Jecloy, waxa weeye dee nimankani xog badan bay naga hayaan, wadda sirdoon fara badan bay nagu leeyihiin, mugta.
Inaan hay jawaabinay isug dee ninkaasan la hadlayaa Daarood eh meesha saaranaya, inagu isu jawaabi mayno.
Inagii baa ilmaadeeroo runta isu sheegayne, Daaroodka maxaad kala hadlaysaaba?
Dee maya, inagu maxaynu isu sheeganaa inaga dhexeeya inaadeer, inaga waxba inagama dhexeeyaan.
Inaga runta ka dhexaysa, ictiraafkeeni wuu baaba'ay inaadeer gacayso, maxaanu yeelnaa?
Inaadeer iska gal inaad ronkooda muudka. Ma jecli inaan anigu reer Somaliland dhexdooda la googoosto. Qoladan kale laftooda waa reer Somaliland, laakiin de way yara cadhaysan yihiinoo.
Inaadeer, nimankani maaha been ka sheegin. Wariyaha u kaadi Cabdikariin, anaa waa kuu hadlaya, maxaad qaylinaysaa?
Dee maxaad ugu hadlay? Ma turjubaabaad adigu u tahay? Miyaa lagu iibsaday adiga?
Layma iibsane, waa abtiyaasha runta sheegaya inaad been nimanka ka sheegaysa.
Afjooga Looma adeege, haddaba iska aamu.
Looma adeego, looma adeego ma jirto inaad runtu waxa weeye waa tala waayeen nimankan inaynu dabagalno waa xaaraan.
Dee inaad foostadii sheegayay baa tahay Haddaba foostadii la sheegayay baa tahay.
Inaad foostamahiye, runta waa laysku nacaa, baasha runta ah mugta. Nimankan imisay waxa weeye inoo haligeen oo meel walba inoo mariyeen oo nimanka ay tolka ahaayeen Majeerteen iyo Warsangeli iyo Mareexaan iyo Daaroodkaa kaleba ay caayiyeen. Inagu meelaynu xataa dad dulqaad le aanaynu ahayn, horgallo inoo dhex fadhiya waxa weeye meel walba aynu leenahay iyo madaxtooyadeena iyo baarlamaankeena iyo ninkan gabgabdhashay nimankan ka hadhno maamulkiina walaalayaal noqda.
Haa, waaya, iska galankooda haddaba waad u tiri.
Dee wakaa ninka eelu xalaalkaa saas u hadlayaa Iimaan Ducaale. Inaadeer, adigu ma aqbalaysid, waxaad halkan la soo taagan tahay.
Maya, isaga eeg, isagaa juuskiisa le. Cabdikariin oo qofku bini'aadanka isagaa juuskiisa le, suu doono u hadli karaa, dhib ma laha taasi. Idinka laftiina anagu dee waa gunna idinkuma nidhaahno, maxaan idhahday, dhibaatadiina nama jeclin, laakiin idinka unbaa dee necib Somaliland uu kasoo jeeda.
Ma soo dhaweyneysaan horta idinka? Ma soo dhaweyneysaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu soo gaadho deegaano ka mid a Dheer? Seed u aragtaan?
Inaadeer Cabdikariinow, ma iman karaan kugu yidhi, anaaba iminka kule ma iman karo ninkaasi.
Xagee?
Laascaanood iyo meel Somaliland ka mida toona ma iman karo, waanad arki doonta hadduu yimaado tt dhe, ma garatay? Halkan aynu wada joognaay. Marka waa qalbigaad iska dhisan kartaan, ra-iisul wasaare baa noo yimi.
Waay, war bal dhegeysta reer SSC, waay inaad ma kurus nagu soo reysaan?
Wax Somaliland iman kara gudaheeda ma jiro, waayo waa laba dal baa la kaleeyo, waa Soomaaliya iyo Somaliland meeshu, ma garatay? Marka nin Soomaaliya waaba khalad inaad wado maaha dee wuxuu ku imanaya Somaliland.
Hadduu yimaado ka war, hadduu yimaado ka war?
Dee maba iman karo, waanad arki doontaa, ma iman karo Cabdikariin.
Cabdikariinow, su-aal baan ku weydiinaya.
Waay.
Ninkani miyaanu ilaa Buuhoodle oo degmo Burco ka tirsan ah miyaanu tegayn?
Waaba tegayahay, waa soo dhaweynaynaaye, Boqorkeyn baa
Ninkani miyaanu tegaynin ilaa gobolka Sanaag oo ilaa miyaanu tegaynin degmada la yidhahda Jiilaal?
Ceergaabaanu keenaynaaye, duleedka Ceergaabaanu keen, meelaan keenin male.
Inaad hortaniyo reerka dalkeeda way waalan yihiin wallahi, qalbada jaban.
Dee onkada ma qalbadu nama falle, nama jabnay. Meesha
Dee in maadeer hayaado waxa weeye dee nimankanna waxa weeye eeg, waxbaan kuu sheegaya anigu kuu sheegay.
Daransantahay adigu dee foostoy.
Foosta ma jirta inaad horta magaca iska hagaaji, magaca igu qoran sheeg, waa ceeb waxaas iyo.
Horta nimankan cid u hadli karta miyaanay jirin idinku berigii?
Xaggaa Somaliland kaga mudaharaadsantahay de markaa?
Dee anigu waxaan kaga mudaharaadsanay beenta aynu nafteena u sheegayno. Shan iyo waxa weeye 30 sano aynu nafteena been u sheegayna, runta aynu aqlo. Nimankan waxa weeye hayna maamula nimankan beriga jooga, runta haddaad rabtid.
Kuweebaa ina maamulaya? Ma qoladan reer Khaatumo?
Qoladan reer Khaatumo iyo nimanka iyada baanta hayna maamula.
Dee iyo reer Somaliland bay maamulaya.
Walaal, Khaatumo
Mar walba Somaliland.
Walaal, waxa weeye horta walaal inaadate baa tahay.
Adigu miyaad reer Somaliland yihiin?
Ma aha dee walaal, iyagaaba kule ma nihin.
Waar Somaliland.
Soo khasabkii waxba ka qaadi kari weyn waa wax laynagu warame ilaa aakhira layna waday.
Yara cawday adeer. Adigu
Inaadan gacaysa raalli ahow, calankii baa ku sawiran. Xataa anigu hadda waxaan aaminay mataqaan calankeenu xataa inuu googarad yahay aaminay.
Aday kuu taalla inaad taas waa iyo deeqtidaada.
Reer Khaatumo iska dabaaldega, maanta naf waalan baad hesheen oo idin taageeraysa.
Waa aqoontaada taasi. Taas waa aqoontaada, cidna kuma mateshidee.
Maya wallaahi, xataa garashadayda maahay, waa runtayda.
Xataa anagu dee iminka ku garanayno xitaa inaad tahay
Dee yaa ku weydiinayaba adigu? Codkaa fasilo.
inaad foosto meel Laga soo tuuray tahay, Allahu aclam.
Codkaa fasilo. Dee weliga baynu isna munaafaqada xataa Yuhuudda waynu ka daranno oo dee anigu waxaan kuli waynu isdhadhawaynaa haddaad rabtid, laakiin gabadh baa too dee waxa weye ku geli adeerta baa tahay mogta.
Innaga maxaa inaga dhexeeyaba? Waaba khalad waxaad iigu timaadaa.
Dhiig baa inaga dhexeeya, ka dhaxayn lahaa mooyi waxaad u dhexda annagu ma garanayno.
Inankaasaan la hadlayaa, Somaliland waan ka baxay oo Khaatumaa la yidhaahdaaye halkaas.
Maya, inankaa maanta anaa kasoo horreeya, maanta wuu nasanaya.
Adigu ma dhiir baa tahay markaa xaggaa ku cuncunaysa? Maxaa adiga ku xiijay?
Maahadhe inan ku iska kaftamaya hiidkii ku gaadhin bisinka.
Maya.
Inaadeer horta Iimaan Ducaale.
Kaftankaa la isugu dhameeyaa ee inan horena halkan weyanayay inankaasaan la hadlaynaa anagu.
Caawa xilku ka degay waa may gaba aniga igu soo wareegtaan marna xidhan marna afur.
Sababta adigu isu hordhigaysaan la yaabanahay niyow ninkaa Cabdikariin
Waxaan soo hordhigayaa anigu waxaan necabahay beenta in dadka loo sheego. Beentu waxa weye waxay ka mid tahay munaafaqada teeda ugu weyn.
Maxaa beena markaa? Maxaa beena?
Marheedhe, waryaahe, inaad ankodo hakaba Soomaali run ku sheegtay ilan Soomaali waynu wada garanayna kaba soo inagu inaan beenno.
Wallaahi billahi
Yar sada weydiiye kaba soo qaadba inagu beenaya dee afdheer, weliba dee afdheer inaynu nahay oo waynu nahay been baa la isu sheegay, been bay isu khayaal bay isu sheegay iyaga dhexdooda kor qofka runta u sheegana way la culoobeen moogta.
Aad iyo aad.
Okay, inagu haddii aynu beenaalayaal nahay reer Somaliland, Soomaalida runta sheegta marka waa kuwii?
Ma kuu sheegaa?
Ha.
Wallaahi billahi tallahi waa nimankaa ninkaasi matalaya qolka.
Ma reer Khaatumo?
Waa reer Khaatumo.
Ma nimanka le aqoonsi baanu haysanaa iyagoo oo Sool bari degan le aqoonsi baanu haysanaa ma nimankaas runta?
Walaal, de walaal waxa weeye Walaal, horta i dhegeyso.
Sool bari ma degenina bas.
Eeg, Sool bari baad sheegaysaa. Nimankan waxay sheegan karaan bari. Ilaahay baa Ilaahay dee buu meel ka mid ahayn degmo ka mida Burco.
Waa reer.
Ma nimanka yidhaahda Maya, oo na Tog Dheer gobolka la yidhaahdo Buuhoodle kama tirsana.
Adiga wixii kale adiga wixii garanayay. Waar anigu hoday Berber kuma weydiinayso.
No, no, Beentaada been baan ku run baan ku wajahaya.
Anigu buu hadlay Waxa kugu yiri Soomaalida runta ku
Dee waa nimankan oo wallaahi.
Hadday Soomaali oo dhami been sheegto.
Walaal, Soomaalida weydiisay, billah caleyk.
Deha.
Soomaalida nimanka runta sheegaa waa nimankan 2022 bay dagaalkii bishii ugu dambeysay bay nagu bilaabeen ilaa maanta waxaan run ahayn nimankaa kama
Waana inaga adkaadeen, waana inaga adkaadeen ku dar.
Dee walaal, haaye, taasi waa yara xanuun laakiin waa jirtaa.
Ama de si credit-kooda si inay inaga adkaadeen, taasi waa run soo maa xaqiiq taasi.
Dee way naga soo saareen magaaladoodii.
Haa, way inaga adkaadeen, okay.
Marka laga yimaado taa waa yara xanuun, laakiin dee maxaa la yidhahdaa, runta anigu kama gabado oo Ilaahay wuxuu ii abuuray ummadda aan la noolahay reer galbeedka. Run baanu isku nacnaa, run baanu isugu nimaadnaa. Anigu marka tiibaa Soomaalida la dhexeeyo, Soomaalida miliqaysa dee kininiga walaal anaa farmasi tegaya oo soo samaynaya Soomaalida u keenaya, xaggee joogtaan kuu keenay.
Maya, anu kuma haystaba, anu kuma haysta, laakiin Soomaali run sheegaysaba waan waayay wallah.
Dee walaal, waxa weeye horta maba xumaba, runtii inoo dhow horta, runtii baaba inoo dhow oo dariskeena inaynu kiniiniga soo qaadanana way fiicnaan lahayd, laakiin dee dhibaatadayna haystaa waxa weeye waxaynu isku qancinay waxaan jirin caawana aan nasanaya ninka kan leh caawa galbadii ka qosay nimankii ogahay mogt ninkana kow ka ala muxuu sheerta u diraya nimankii saaqsi ka hadlaya soo dhegeysta ay leeyihiin mogt.
Dhibaatadan haysataa bay qadaan waxa weeye.
War War malihina way walla iga tahay waxa weeye.
Marka arrin yar soo kordho. Marka arrin yar soo kordho dhibaatada annaga qolada Isaaqan haysataa waxa weeye marka arrin yar soo kordho kama aamusan bay furtaan markaasay meel walba caab
Inaad xishood beelo gubay xishood inaad argacals.
Marka
Cabdikariinow, inaa erow maanta aniga in yar waba ka baxaya, in yar iida.
Way.
Hablahan iyo waxa weeye waa tolkay, waa ixtiraamaya, wax ay anu nahayan ma jirto. Adiguna abtigay baa tahay, anigu nin Alaya Axmed dhalan baan ahay, waa nimanka naaskooda nuga, waa ixtiraamaya labadiinaba, ixtiraamkayga iga mudantiin. Laakiin waxa weeye waxaan idiin sheegayaa runtu waxa weeye ragga baa la yidhahdaa way ka naxisaa laakiin ma disho.
Runtu ragga way ka nixisaa, laakiin ma disho. Gabdhow, waxa weeye tolkayaa tihiin, ixtiraam xitaa gabadha maanta, gabadha Soomaaliyeed oo dhan anigu respect baan u haya, waxaan ka sheegi karaa nihaayan ma jirto, laakiin runtu way qadhaadhahay. Ilaahay baana waxa weeye qoomam dhan ku hagay inay been sheegeen, qoomam dhanna ku hagaajiyey inay run sheegeen. Inagu shan iyo maanta 34 sano waxaynu raadinaa waxa la yidhahdo ictiraaf aan meel la oolin, meel allaale meel yaalan nihaayan ma jirto. Laakiin waa wax fiican oo bini'aadamku hob ahaado ama rajo, waa wax fiican niyadda uu ku samaysto. Maanta waxa weeye way iga dhacayaan hablihii, way iga dhacayaan. Isaaq waa qolkii soo gal, Dhubaantaa waa la murmi taqaanaan mugta oo Dhubaantu dee runtii baa qadhaadh, oo runta markay idin sheegaan qaar baa waxay isoo qorayaan doqon. War walaahi inaan doqon ahayna, Fariid baan ahay runta sheegaya.
War hay, qolada Dhulbahanteyskumaba xanaaqna markaan sheekaysanayno, tooda way cadday, taayaduna way cadday.
Dee me wallahi nimanka inay gob yihiin dee taasaa caddaynayse. Haddaba ha kula sheekaysteen, anigu waa idinka baxay.
Maya, waa gob Gobo dhashay weeyaana, taa isku hay Dhulbahante.
Dee sheekaysta, anaaba ogba dee haddaanan gobonimo ku ogeyn uma hadleen be gobonimadooda caawa
Aniguna umama nimaadneen haddaananu gobonimada ku ogeyn, Cabdikariin umama nimaadneenba, ma garanaysaa? Ma fahamtay? Marka gobonimada la iskuma hayo, gob way yihiinoo dee waa dadkeenii oo dhiiggeenii oo midabkeenii oo diinteenii oo wadamkeenii oo gobonimo way yihiin in adeer, laakiin
Hay, onkodow hadda wuxuu yidhi waxaa lagu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Laascaanood lagu soo dhaweynayo. Wuxuu yidhi haddii lagu soo dhaweeyo ilaa iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo meel walba waa laga soo dhaweynaya, sooma onkodow?
Miyaad waalan tahay? Wallaahi billahi tallahi, ubaxyo ubaxyo, wallaahi waxaan kusoo dhaweynaynaa, maxaa la yidhahdaa, anugu nin reer Ceergaabaa baan ahay, Ceergaabaan hadda kaala hadlayaa. Waxaan kusoo dhaweynaynaa ubaxyo, waxaan kusoo dhaweynaynaa wax walba oo nin raga lagu soo dhaweeyo, waxaan kusoo dhaweynaynaa nin walba masabka uu leeyahay.
Dee hadda dee iska hadashay haddaba haddaba iska
Dee anaa soo dhaweynaya nimanka Dhulbaataan oranaya soo weerara. Wallaahi billahi sirteenaan qariya, ma inaan baraha bulshada ka sheego sirteenaad rabtaa, walaal? Inaad argacaliso.
Dee maya, inta sheegaysa ma
Igu.